Horta waa go'aan aad iyo aada u culus go'aanka dowladda ay qaadatay, laakiin dee go'aan kasta oo la qaato marka u dambaysa waxaa muhiimada u yeelaya ama qiimo tiraya waxaa weeye qodobada qaanuuniga ama kuwa wadanka ha ahaado ama kuwa caalamiga ha ahaado ama ee uu salka ku hayo. Markii uu qoray Nicholas Haysom, warqadda uu qoray waa warqad ilaa iyo 5 page ah. Waxa uu taxayaa eedeyn, wuxuuna cuskanayaa shuruucdii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Security Councilka ay ugu igmadeen hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya joogta. Gaar ahaan wuxuu tilmaamayaa siyaasadda dabagelidda xuquuqda bini aadamka ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu soo saaray 2013-kii, markii dambena Security Councilka ay aqbaleen, qaybna ka noqotay meel kasta oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay howl nabadgelina ka wado. Marka markaad isu eegto warqadda uu qoray iyo warqadda dowladda ay soo saartay, midba waxbuu cuskanayaa, laakiin warqadda dowladda runtii kama jawaabayso su'aalaha yani cad ee qayaxan ee Nicholas Haysom uu weydiiyey. Marka waxaan u malaynayaa inay wax kale oo hoose oo wadahadal hoose iyo si hoose loo wada hadlay ma ogiye, warqadda uu wasiirka arrimaha dibadda soo saaray ee Soomaaliga ku qorantaan anigu arkay runtii wax faahfaahina kama bixinayso, waxaan ka ahayn in uu habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay si bareer ah oo ugu xadgudbay una farageliyey madax banaanida dalka. Taa waa arrin jirta oo guud weeye.
Haddii marka warqadda dowladda federaalka ah ay qortay aysan ka jawaabayn su'aalihii ku qornaa tan Qaramada Midoobay, maxay noqon kartaa? Ulajeedadeedu maxay tahay? Iyagu cuskashadooda waa maxay?
Iyagu waxay cuskanayaan yani hab maamuus diblomaasi ah oo dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ka dhexeeya oo la isla garanayo, oo ah in dowlad madax bannaan kuna dhisan qaanuun iyo sharci, dalkeedana maamulaysa, leh madax lagu soo doortay si qaanuuni ah, aanay si toos ah arrimaheeda hoose u faragelin karin. Taa waa mid adduunka oo idinka jirta, laakiin xaaladda dalka Soomaaliya maanta ka jirta ma aha xaaladda runtii uu ka hadlayo habmaamuuska guud. Warqadda uu soo qoray Nicholas Haysom wuxuu toos u caddaynayaa hal qodob oo muhiim. Halka qodob waxaa weeye, Jamciyadda Qaruumaha ka dhexaysa waxay taageertaa ciidamo Soomaaliyeed iyo boliis Soomaaliyeed iyo xoogaga AMISOM ka jooga dalka. Waxaana jira sharci iyo siyaasad UN-ta ay leedahay oo toos uga mamnuucaya hay-ad kasta oo UN-ta ay taageerto, ama biliiska gobola dowlad goboleedyada ha ahaadaan ama biliiska dowladda federaalka ha ahaato ama ciidamada shisheeyaha dalka jooga, hadday xadgudubyo sameeyaan, howlaha ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay tahay looguna doortay in uu soo jeediyey arrintaa uu dowladda weydiiyo, jawaabana u helo.
Marka laga tago in su'aalahaasi uu weydiiyo dowladda jawaabana uu helo, ma laga yaabaa habka uu hadda Nicholas Haysom isticmaalay in ay ka dideen dowladda federaalka, oo haddii uu iyaga si toosa ugala xaajoon lahaa oo aysan warqad iyo warqad banaanka usoo baxday aysan jirin, inuu ka duwanaan lahaa sida ay hadda dowladda go'aanka u qaadato?
Horta anigu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waan la soo shaqeynaya, inkastoo hay-ad ka duwan tan guud ee Security Councilka ay taan la soo shaqeynaya muddo dhowr iyo 20 sano ah. Waxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa lagu yaqaano waxaa weeye hay-ad ma aha wax la soo booda, waa hay-ad la yidhaaho intergovernmental, dowladaha ayaa iskale hay-adda. Marka nidaamka ay u shaqeyso waa nidaamka la yidhaaho xasilooni, dhowrsanaan, wada shaqayn hoose iyo waxaan consensuska la yidhaaho. Haddaad aragto iyadoo wax la soo booday, waxaa dhici karta in siyaabihii kale ee la isku dayey ay suuro geli kari waayeen. Anigu waxaan aaminsanahay warqadan inta aanu qorin inuu la tashi la sameeyey xogayaha guud, inuu la tashi la sameeyey hay-adaha kale ee dalka jooga bilateralka ee sida EU-da iyo qaarkoodna waraaqa ay soo qoreen buu xusayaaba. Hadalka UN-ta ku qoran ay soo saartayna anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ugu dhowrsoonaa, laakiin wax fara badan oo intan ka qallafsan inay og tahay weli waxoogaa ay dhowranaysaan anigoo aaminsanahay. Dowladduna xaq bay u leedahay.
Ma isleedahay go'aanka dowladda iyo daruurta dhabta ah ee jirta, baahida loo qabo gargaarka iyo wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo waddamada kaleba, miisaankooda meesha laga raadinayo ma ahayn in go'aankan sidan loo qaato, si kale in loo xaliya ahayd?
Go'aankan oo kale markii la qaadanayo, dowladaha hab la mara ayaa jira. Sidaan hore u sheegay, UN-ta iyo wadamada waxaa ka dhexeeya runtii qaabab protocols la yidhaaho oo ay u wada shaqeeyaan. Tan koowaad waxaa weeye in mar walbaba si hoose waxa loo wargeliyo. Sida ugu fiican ee loo wargeliyana waxaa weeye haddii dowladdu iyada oo adeegsanaysa hay-adaheeda sharciga ah iyo sharci yaqaankeeda guud iyo xeer ilaaliyaha guud ay u aragtay in qadaf uu ku dhacay madax banaanida iyo karaamadii dalka, awood ayay u leedahay inay tiraaho ergeygaa la noqo. Laakiin sida ugu habboon waxay ahayd inay secretary generaalka tiraaho marka tallaabada u horeysa inay tiraaho: "Annagu waxaan kaa codsanaynaa sababta iyo sababta awgeed in ergeygii aad soo magacaawday September 2017 aad usoo magacaawday in aad la noqoto fadlan oo aad soo magacaawato qof kale." Tallaabada koowaad ee habboon waa taa weeye. Haddii taa ay suurageli weydo, markaa dowladda go'aan kale oo ah inay waddanka uga joojiso inaanu ka shaqaynin oo waxaan la yidhaahdo persona non grata ay samayso, dowladdu way kari kartaa. Laakiin wax walbaba wuxuu leeyahay fal iyo falcelin. Marka waxa ugu dambeeya lagu kala baxahayana ma aha anigu sabool baan ahay iyo sabool miihi ma aha. Waxa lagu kala baxo dowladaha UN-ta waa shuruuc weeye iyo protocols. Anigu waxaan qabaa inayna dowladda ka fiirsanin oo ay ku degdegtay habkay arrintan isaga moosi lahayd, oo ay ka bilowday meeshii ugu dambeysay ee go'aankii ugu dambeysay ee ay lahayd inay ku bilowday.